Gobolka New York ayaa noqday gobol ka saramara dhanka tirada dadka uu soo ritay corona dalalka kale ee guud ahaan caalamkaba, marka laga reebo Maraykanka, sida ku cad warbixin lasoo saaray. Tirada uu magaalada New York soo ritay cudurka COVID-19 ayaa Khamiistii gaadhay 159,937, taasi oo ka saramartay dalka Spain oo dadka uu cudurka soo ritay ay dhan yihiin 153,000 oo qofa, halka Talyaaniga ay tirada soo gaadhay 143,000 oo qofa. Shiinaha oo ahaa goobtii uu cudurka kasoo bilowday ayaa tiradu ahayd 82,000 oo kiis, taasi oo macnaheedu tahay in magaalada New York ay ka saramartay dhammaan dalalka kale ee Maraykanka ka baxsan. Guud ahaan dalka Maraykanka dadka uu cudurka soo ritay ayaa tiradoodu gaadhay 164,000, halka ay dhimashadu marayso ku dhowaad 16,000 oo qof iyo 500, iyadoo magaalada New York ay hogaaminaysa caalamka tirada dadka uu soo ritay cudurka corona, dhimashaduna ay tahay 7,000 oo qof, ayaa dhanka dhimashada waxa ay ka saramaraysaa dalka Spain oo ay dhimashadu aada u sarreyso. Iyadoo magaalada New York ay hogaaminaysa caalamka tirada dadku soo ritay cudurka corona, dhimashaduna ay tahay 7,000 oo qof, ayaa dhanka dhimashadu waxa ay ka hooseysaa dalka Spain oo ay dhimashadu marayso 15,500 oo qof, halka Talyaanigu uu cudurku uga dhinteen 18,000 oo qof. Dhanka maamulka magaalada New York ayaa waxay bilaabeen inay xabaalwadareedyo ku aasaan dadkii uu ku dhintay xanuunka corona, xilli tirada dhimashadu ay weli sare usii kacayso. Meydadkaas ayaa lagu aasayaa jasiiradda Hart iyadoo aysan eheladoodu ka qaybgelin. Jasiiradda Hart ayaa lagu aasi jiray dadka ku dhinta magaalada New York ee aan la aqoon eheladooda. Muuqaalo ay soo duubtay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa muujinaysa meydadkaasi oo lagu aasayo xabaalwadareedyo. Dhanka kale, wasiirada dhaqaalaha ee dalalka Yurub ayaa waxay ku heshiiyeen dhaqaale dhan 400 oo milyan oo yuuro oo loogu talagalay samabixinta dalalka Yurub ee sida baani uu uga dhuftay cudurka safmarka ee corona. Lacagadeyn ayaa dalalka Yurub la siin doonaa si taasi gacan uga geysato bixinta dhaqaalaha adeega caafimaadka iyo si loo caawiyo shirkadaha iyo dadka aan shaqayn. Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka telefishinka madaxa bannaan Nabad TV.